Dalkan hal dowlad unbuu yeelanaya, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo haddii Ilaahay idmo. Hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo.
Waxba yaanu ninna idinku galgalanin oo idiin sheegin maslaxaddii iyo asaan ku jirto wax la mid ah. Colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca, wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jirto.
Magaalada Gaalkacyo waxaa haatan ku wada sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Saciid Deni ayaa ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay uu gaaray magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Saciid Deni ayaa Gaalkacyo waxuu kaga sugan yahay dhanka waqooyi, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo uu kaga sugan yahay dhanka koonfur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan tegin magaalada Gaalkacyo waxaa la isla dhex marayey ama wararka soo baxaya ayaa waxay ahaayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin magaalada Gaalkacyo, balse ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay, wax uuna gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona halkaasi kula kulmay shacabkii ugu badnaa ee magaalada Gaalkacyo. Khudbad ayuuna halkaasi ugu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni Gaalkacyo ayuu ku sugan yahay, waxa uuna la socdaa dhanka koonfur waxyaaba uu ka sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal aad u xoogan ayaa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni isma arki karaan oo dagaal ayaa ka dhexeeya labada dhinac. Dhowaan ay ahayd markii magaalada Gaalkacyo dagaal aada xoogan uu ku dhex maray ciidanka BSF ta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Puntland. Ciidanka Puntland ayaana gacan ku-haynta iyo amniga magaalada Gaalkacyo si buuxda ugula wareegay ciidanka BSF ta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haatan magaalada Gaalkacyo dagaal ayaa laga cabsi qabaa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhanka koonfur kaga sugan yahay Gaalkacyo, halka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagana dhanka waqooyi magaalada Gaalkacyo ku sugan yahay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada ee Gaalkacyo kulan kula qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Puntland ee ku sugan gobolka Mudug. Kulanka Saciid Deni uu la yeeshay ciidanka saraakiisha ee Gaalkacyo waxaa kala qayb galay xubno ka mid ah golayaasha Puntland iyo taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada uu qaadi doono Madaxweyne Saciid Deni, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal uu kala dhexeeyo uu asagana uu ugula sugan yahay magaalada Gaalkacyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.